Alamad ismu lizamaani almustaqbal aladi laa nihaayata lahu. Amadkuna waa la mid. Wa xiinan waa zaman, ama zaman yar ha noqdo ama zaman badan ha noqdo. Qolya waxay leeyihin hal sanad baa la yidhahdaa, qole kale waxay leeyihin 40 sana xiinka lagu magacaaba. Laakiin sida raajixa waxaa weeye waa zaman un mubhamoo la qariyey, ama ha yaraada ama ha badnaada, wama ashbaha dalika kaayo wixii lamido. Darafkii zaman halkaasa ka baxay. Wadarfu lmakaani, darafkii makaan, huwa ismu lmakaani almansuubi bitaqdiiri fi. Waa isku mid labada, xagga xadda waa isaga mid. Wadarfulmakaani, makaanka darafkiisu, huwa ismulmakaani, makaanka magiciisi waay. Magacii bay ku sheegayaan inuu darafki yahay, laakiin xaqiiq ahaan waa makaanka naftiisa midka wax weeleynaya. Darfulmakaani huwa ismulmakaan way almansuubu lagu nasbinayo bitaqdiiri fi, fii qadarideeda. Fii la qadaraya ma jire, waa inuu makaanku wax weelayn karo, saasaa loo jeeda. Darafka yani makaan ee mansuubu noqonaya bitaqdiiri fi noqonayana waa midka mubhamka ah, ya midka mubhamka. Marxaban. Ibnu Maalik markuu ka hadlayay darafka wuxuu yidhi: wa kullu waqtin qaabilun daaka wamaa yaqbaluhu lmakaanu ilaa mubhama. Wa kullu waqtin, waqti kulligii, waa ismu yani daraf zamaan wey, daraf zamaan qaabilun daaka, nasbahaasuu aqbalaya, mansuub almansuub biqdiri fi buu noqon. Wamaa yaqbaluhu lmakaanu, makaanku asagu ma aqbalo nasbahaas ilaa mubhaman, midka mubhamkaa. Daraf zamaan waa daraf makaan waa inuu yahay mubham, marka mansuubun bitaqdiiri fi buu noqonaya. Walmubhamu huwa aladii laysa lahu suura walaa xuduud maxsuura, midka aan xadda lahayn way kaasa mubhamka le. Naxwu amaama horay, wa khalfa gadaal, wa qudaama horay, wa waraa'a gadaal, wa fawqa kor, wa taxta hoos, wa cinda agtaada, wa maca la jirkaaga wey, wa izaa'a qaabilkaaga, wa tilqaa'a qaabil, wa xidaa'a qaabil, wa sama halkaas, wa hunaa kobtan, wamaa ashbaha dalik. Waxaasna waa darf makaan wey. Hadde waana mubhamo. Amaama hadda wixii kaa horeeyo dhan amaama leeda, halkan ka bilow halka ilaa xag weligaaba soco inta ishu waa un hortaado amaama. O jalastu waan fadhiistay amaamaka haddaad tidhahda ama amaama alamiiri waa hortiisa un. Wa khalfo waa gadaal wixii kaa dambeeyo o dhan. Wa qudaama waa horay, wa waraa'ana waa gadaal. Waana mubham dee, wixii kaa horeeyo o dhan oo wixii kaa dambeeyo. Wa fawqa kor, wixii kaa koreeyo o dhan, wa taxta hoos, ay wa cinda agtaada, wixii agtaadoo dhan ba agtaadoo kugu dhegan miya mise halkaasoo kale wey, wixii kaa fog. Wa cinda wa maca wax kula jira wey, waa iska mubham maciyada uu la jiraa, ibhaam baa ku jira. Wa izaa iyo wa tilqaa iyo wa xidaa, saddexda isku macno wey, waa qaabil un, wixii ku qaabilsan un, wuu kusoo qaabilsan yahay un, ama hore kaa qaabile ama gadaal ama dhinaca kaa qaabile, meel qaabilsan oo kugu dhow miya, wax kaa dheer ba, waa qaabilkaago. Wa sama, wa sama meehaas makaan baciida wey, sama halkaas ya marxaba. Wa hunaa kobta, wa bihunaa ow haahunaa ashir ilaa daanil makaani wa bihi kaa fasila. Wa bihunaa ow haahunaa, hunaa halkan, haahunaa kobtan, ashir ilaa daanil makaan, makaanka dhow ku ishaar. Wa bihi kaa fasila fi lbucd, markaad yani doonaysa ina meel fogna kaafun ku daro hunaaka halkaas dheh ya hunaak kobtan iyo wamaa ashbaha dalika wixii lamida weeye. Kaana waa darafkii makaan almansuubu bitaqdiiri fii, waana mubham oo waa darafkii makaaniga mubhamka ahaa, mansuubun cala darfiya baa la odhan. Mar alle markaad caamil geliso waa mansuubun cala darfiya, caamilkaasaana ku camal falayo, saasuu noqonaya. Darfaynkiina halkaas ayaan kaga baxnay. Baabulxaali, Allah subxana wataala. Baabulxaal, xaaladii buu u baab yahay. Mansuubaadkii baan kusoo jirnay, xaalaan meeshan ka gelaynaa way. Alxaalu yudakar, taqulu hada xaalun xasan, wa yu'anas waana la ta'niisiyaa, wahuwa alafsaxu, taqulu hadihi xaalun xasana, waa xaalo wanaagsan. Wa alifuhu munqaliba can waawin faasluhu xawala ayuu ahaa, taxarakat ilwaawu wanfataxa maa qablaha, qulibat alifan.
Alif baa loo gediye oo fasaara wuxuu noqday xaal. Saasuu noqday. Bidaliili jamcihi baa u daliila jamciisa calaa axwaal lagu jamcinayo, wa taskiirihi calaa xuwayla, lianna aljamca wa taskiira yaruddaani alashyaaa ilaa usuuliha. Shayga markii asalkiisa in la garta la doonayo waa la jamcinaya, ama taskiir baa lagu samaynaya, waa la taskiirinayaa. Marka taskiirka iyo jamacu ashyaada waxay u celiyaan asalkoodii horay u celiyaan. Marka saasaa lagu garanaya asalkeedu inuu waawi ahaa baa leeyahy. Alxaalu xaalkii huwa alismu ismi weeye. Alxaalu xaaladii huwa alismu ismi weeye. Lafdigeeda in la tadkiiriyo macnahana laga taaniisiyo alxaalu xaaladii la yidhaahdo saasaa ugu fiican baa laleeyahy afsaxa. Alxaalu xaaladii huwa alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, almufasiru almubayinu caddaynayo, liman bahama limaa shay in bahama qarsoomay oo min alhay-aati hay-ooyina. Naxwu wadaalika naxwu qowlika wixii la mida weeye. Jaaa zaydun baa yimid raakiban xaalu yahay mid wax saaran, warakibtulfarasa baan fuulay, musarajan xaalu yahay mid la kooreeyey, walaqiitu Cabdallaahi baan la kulmay raakiban xaaluu yahay ama raakiban xaalaan ahay. Faacilkii mafcuulka labada laga xaalay kara wamaa ashbaha dalik. Xaaladii buu sheekhu xadaynaya, wuxuu yidhi alxaalu xaaladii huwa alismu ismi weeye. Waa ismi oo ficil iyo xaraf ma aha. Ismigoo almansuubu la nasbinayo. Ay huwa alismu weeye markuu kuleeyahay alismu oo yani asariixu waay, ismi sariix oo cad bay xaaladu noqotaa, raakibantaa oo kale. Ama waa mu'awal oo jumlo kalea xaalo dhacayso. Jumle hadday xaalo dhacdo waa mu'awalo, waa la awilayaa. Marka cilmi ismigaasaa lagu awilaya. Ko ismigoo almansuubu la nasbinayo, marfuucii iyo majruurkii baa meesha ka baxaya wey, oo xaaladu marfuucna ma noqoto, majruurna ma noqonayso. Ismigoo almufasiru almubayinu caddaynayo limaa shay buu caddaynaya in bahama qarsoomay oo ibhaam galay oo min alhay-aat. Xaaladu waxay fasirtaa hay'a qarsoontay, hay-o qarsoontay ayay fasiraysaa wey. Almufasiru almubayinu wuxuu caddaynayaa limaa shay in bahama khafiya qarsoomay wastatara min alhay-aat, hay'a qarsoontay oo yacni noocay tahay aan la garanaynin ayay caddaynaysa. Misaalkaas ku fahmiyey wadaalika naxwu qowlika weeye jaaa zaydun raakiban xaali, jaaa zaydun zayd baa yimid. Markaas tiri zayd inuu yimid baad sheegtay, laakiin hay'ada uu ku yimid see ahaa? Miyuu maashi bu ahaa, ma soconay, ma lugaynay, ma maxmuul bu ahaay oo ma la xumbaarsanaa, see ahaa? Raakiban xaal uu yahay buu yimid. Marka raakiban xaal uu yahay markaas tiri hay'atu majii'iisii zayd hay'adii uu ku yimid markuu imaanaya noocii u ahaa baad caddaysay. Xaaladu marka maxay caddaysay? Oy daboolka ka qaaday hay'adii bay caddaysay. Markaas hay'adii raakiban xaal uu yahay buu yimid. Weliba hadda xaaladu waa fadliga la yidhahdaayo, caamilkeeda yani yaa ku camalfalaya ku tacalluqaya saaxiibkeeda. Waxaa la rabaa xaalada inaad markaad ku dhawaaqayso caamilkeeda saaxiibkeeda iyada waa isku caamil, ficilkaa ka horreeya ku camalfalaya inaad ku tacallujisaa la dooni. Jaaa zaydun baa yimid raakiban xaal uu yahay buu yimid. Haddaadan saas dhihin xaalada yacni maada xaqsiininoo caamilkeedii yacni kumaada tacallujin, raakiban xaal uu yahay haddaad ka dhahdo xaalada fadli ahayd caamilkii ku camalfalay inaad sheegto soo loo rabin laga fahmo meeshii. Marka waxaa dhihi jaaa zaydun baa yimid raakiban xaal uu yahay buu yimid dhe saasaa le. Wa rakibtulfarasa faraskii baan fuulay, musarajan xaal uu yahay mid la kooreeyey baan fuulay dhe. Rakibti baa ku tacalujinaysa. Rakibtulfarasa baan koray, musarajan xaal uu yahay mid la kooreeyey ayaan koray. Wa laqiitu Cabdallaahi baan la kulmay, raakiban xaal uu yahay baan la kulmay. Mafcuulkaad ka xaalaysa markaas. Laqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi baan la kulmay, raakiban xaal uu yahay baan la kulmay. Ama faacilkaad ka xaalay waa ta'de, raakiban xaalaan ahay baan la kulmay. Faacilkii mafcuulka labaduba waa laga xaalayn karaa. Raakibayni xaalaan ahay baan kulannay na waad dhihi kartaa. Laqiitu Cabdallaahi baan la kulmay Raakibayni xaal aan nahay ayaan kulanay wey macnaha labadaa nin. Wamaa ashbaha daalika, kaa iyo wixii lamida weeye, amsiladaa iyo wixii lamida ayay noqotaa markaa xaaladu wey. Kaas xaaladu marka faacilkaa hadda wax laga xaaleeya soo hadda noogu miisaaliyo kale, ana alxaala yaatii min alfaacil kama fii qowlihi tacaala fatabasama daaxikan. Fatabasama wuu muusooday, daaxikan xaal uu yahay buu muusooday. Hadda faacilkaa laga xaaleeyey. Jaa Zaydun baa yimid, raakiban xaal uu yahay buu yimid. Uma wallaytum waad jeesateen, mudbiriina xaal aad tihiin ayaad jeesateen. Wallaytum aya waad jeesateen, mudbiriina xaal aad tihiin baad jeesateen. Walaa tacsaw fi lardi, ardadaha fasahaadinina, mufsidiina xaal aad tihiin kuwa fasahaadinay. Marxaban, waa xaalun min alfaacil oo faacilkii baa laga xaalaynaya. Mafcuulu bihigana waa laga xaalayaa. Rakibtulfarasa baan fuulay, musarajan xaal u yahay farasku baan fuulay. Hadda musarajan waa xaalo oo alfarasada mafcuulka laga xaalay, mafcuulkaana mafcuul bihi ogo. Mafcuulu mutlaqna waa laga xaaleeya, waa masderka caadigaan soo marin mafcuul mutlaq, kamaa fii qowlika darabtu waan garaacay, darban garaacid, shadiidan xaal uu yahay darbigaa mid daran. Darabtu waan garaacay darban, soo mafcuul mutlaq maaha, shadiidan xaal uu yahay. Faacilkii iyo mafcuulkii baa labaduba laga xaalayn karaa, ya kama fii qowlihi tacaala qaatilu lmushrikiin wa qaatilu lmushrikiina, gaalada la dagaalama, kaafatan xaal aatihin, kaafatan xaal aatihiin. Ko hadda xaalada labadoodu waa laga xaalaynay, mafcuulka iyo faacilka labadoodu. Kaafatan xaal aatihiin dhammaan, qaatiluu almushrikiin, wowdaasoo jamac ahayd oo markaa mu'miniintii ku dhacaysa lagula khidaabayey, qaatiluu almushrikiina, gaalada la dagaalama, kaafatan xaal aatihiin dhammaan, ama kaafatan xaal ay yihiin mushrikiintu dhammaantood ha kala reebina la dagaalama. Arday gaalada xarbi tahay la kala reebi maayo, kulligoodba la dagaalama. Marka intaasoo dhan ba xaalada way ka timaadaa: faacilkii, mafcuulu bihigii, mafcuulu mutlaqii oo masderkiia, faacilkii iyo mafcuulkii oo wada socdo, intaba xaaladu way ka timaadaa oo saaxiib xaalku uu noqonaya, inta waa laga xaalaya xaaladu. Marka waxaa loo qaybiyaa mu'asiso iyo mu'akido. Xaalo waxaa la yidhaha mu'asiso, midna waxaa la yidhaha mu'akida licaamiliha, caamilkeedii bay adkaynaysaayo lafdan wa macnanba way ka adkaynay, ama waa mu'akida licaamilihaa macnan keliya, xagga macnahay ka adkaynaysa. Xaalada mu'asisada ah, amhiladan hadda aan sheegno o dhan waa xaaladii mu'asisada ahayd. Xaalada mu'asisa maxaa la yidhaha? Allatii laa yustafaadu macnaha ilaa bidikriha, in la sheego mooye macnaheeda saaxiibu xaalka hore ama caamilka hore ku camalfalaya macnaheeda lagama fahmayo. Muasisa le markii lafdigeeda lagu dhawaaqo baa la garan xaalada. Marxaban, jaaa Zaydun baa yimid. Xataa haddaa timid raakiban taata kamaana fahmin zaydka hore. Raakiban xaaliya waa mu'asisati, waa la bilowday xaala mu'asisa la taas. Hiyo alatii laa yustafaadu macnaha ilaa bidikriha, in la sheego moogi macnaheeda lama faa'iidaysanayo, oo jumlada ayada ka horeyso oo saaxiibka saaxiib xaalka iyo ficil caamilka ku camalfalaya lagama fahmi macnaheeda. Xaalada mu'akidada ahna, yacni midda mu'akidada ah, fahiya maa yustafaadu macnaha biduuni dikriha, ayadoon la sheegin baa macnaheedii la fahmi. Maxaa yeele lafdiga horaa laga qaadanayaaba, lafdigeeda horaa loogu dhawaaqay. Marka iyadoon weli la sheegin yaa macnaheedii la faa'iidaysan. Laba qaybood bay noqono: mu'akida licaamiliha lafdan wa macnan, iyo mu'akidatan licaamilihaa macnan xagga keliya, macnaha keliya iyo lafdan wa macnan labaduba inay ka adkeynayso, iyo xagga macnaha keliya inay ka adkeynayso caamilkeeda. Hadday lafdan wa macnan tahay oo caamilkeeda ka adkeynayso, kamaa fii qowlihi tacaala wey, fatabasama wuu qoslay, wuu muusooday, Daaxikan xaalu yahay. Hadda daaxikantaas waa xaalu min tabasama. Marka macnihii dee horeydaa laga fahmay, tabasumka, muusoodka iyo dixkigu isku macno wey, waa qosl. Aka waa mu'akida licaamilihaa lafdan wa macna, waa isku macno, xagga lafdigana way ka adkaysay, xagga macnihina waa isku mid. Mu'akida licaamilihaa macnan, mu'akida licaamilihaa macnan hadday tahay faqad oo keliya, aad bay amtiladeedu u badan tahay. Maxaa ka mid a? Walaa tactaw fi lardi mufsidiin. Walaa tactaw, ha fasahaadinna, fi lardi, ardada, mufsidiin xaalatiin, marxaba, kuwa fasahaadinayo. Wa imaa mu'akidan lisaaxibiha, saaxiibkeeda inay adkeynaysa, kama fii qowlihi tacaala: la aamana man fi lardi kulluhum jamiican xaalayihin. Jamiicanta xaalun mu'akida liman ay mantaas, la aamana man fi lardidaas iyo adkeynaysaa wey. Marka sidaa wey xaalada waayahay, saasay marka noqonaysaa mu'asise iyo mu'akiday xaalada u qaybsantaaye, ama caamilkeeda ha adkaysa lafdan wa macnan, ama saaxiibkeeda ha adkaysa, mu'akidaa la yidhaha midaas ee xaala mu'asisa. Xaalada saaxiibkeeda laga xaalaynayo, saaxiibu xaalku mubtadaha wax waa laga xaaleeyaa, waayahay, khilaaf baa ku jira, laakiin ya faacilka iyo marxaban mudaaf ileyhiga iyo mafcuulka iyo mafcuul mutlaqa iyo waxaasoo dhan mafcuul bihi kulli waa laga xaaleeyaa, mubtadahana waa laga xaaleeya calaa khilaafin, oo jamhuurtu way diidan yihiin mubtadaha in saaxiibu xaal noqdo wax laga xaaleeyo, laakiin Siiba Wey baa banaynaya. Calaa ra'yi Siiba Wey mubtadaha wax laga xaaleyn karaa, marxaban. Oo muxuu ku diidaya markaas? Yani waxaan leeyahay, jamhuurtu maxay ku diidayaan? Waxay ku diidayaan baa ay leeyihiin mubtadaha xaalada iyo saaxiibkeeda horta waa isku caamil, xaalada iyo saaxiibka laga xaaleeyey isku caamil wey, caamil baa ku wada camalfalaya. Marka mubtaduhu caamilkiisu waa ibtide oo waa caamil macnawi oo waa daciif bilaabashada wey. Marka caamilka macnawi oo ibtidaha hadduu mubtadihii ku camalfalay, haddana xaalo kuma sii camalfali karo. Laba caamil yani iskuma mari, yani laba shay kuma camalfali karaa leey. Saasay mubtadaha jamhuurta u diidayaan, laakiin in laga wax laga xaaleeyo, laakiin Siba Wey waa banaynaya, waad ka bannaan tahay buu leey, wuu ku camalfalayaa labadu. Haakada mudaaf ilayhigaa wax laga xaaleeyaa, mudaaf ilayhiga waa laga xaaleeya, shuruud buuna leeyahy mudaaf ilayhiga marka wax laga xaaleynayo. Markii mudaaf ilayhiga wax laga xaaleynayo, waa inuu mudaafku ku camalfali karo mudaaf ilayhiga ko ay, ama waa inuu noqdo mudaafku, ya mudaafku waa inuu noqdo juz-an min almudaaf ilayh, juz mudaaf ilayhiga ka mid, ama mithla juz-ihi oo kale waa inuu. Saddexdaa shardi markii la helaa mudaaf ilayhi wax laga xaleeyo. Walaa tajiz xaalan min almudaafi, aye, min almudaafi lah ilaa ida iqtada almudaafu camala aw kaana juz'an ma udiifa lahu aw mithla juz'ihi falaa tuxiif mabnaa lagu dhihi jiray. Hadduu mudaafku mudaaf ilayhiga ku camal fali karo oo mudaafki waxuu noqday ismi faacil ama masder buu noqday, waxaasoo kale mudaaf ilayhiga ku camal falaya mogtahay, mudaaf ilayhiga waa laga xaalayn karaa markaas. Hadduu mudaafka iyo mudaaf ilayhiga markii la isu fiiriyo, mudaafkii baa juz noqday, mudaaf ilayhiguna waa kulli, oo mudaafki waaba juz-an min almudaaf ilayhi, waa laga xaalayn karaa markaas. Ya ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan? An yuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay, an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, maytan xaal maytanta hadda yaa laga xaliyay? Akhiihida laga xaliyay mudaaf ilayhiga. Maxaa looga xaliyay? De mudaafkiibaa wuxuu noqday mid yani juz-a min almudaaf ilayhi, laxmadu yani waa juz mudaaf ilayhi ka mid ay waa akhan hilibkiisii waaye sooma. Ow mithla juz-ihi hadduu noqdona waa la mid, juz ka mida mehe, laakin waa mithla juz-ihi oo kale. An ittabic millata Ibraahima xaniifan xaala An ittabic raac millata Ibraahim xaniifan xaal uu yahay. Ibraahim hadda waa mudaaf ilayhi, xaniifanta ayadaa laga xaliyay, mudaaf ilayhigaasa laga xaliyay. Maxaa looga xalay? Mudaafkii baa wuxuu noqday juz-an min almudaafi ilayhi ma ahe, laakiin waa mithla juz-ihi. Wa millada iyo Ibraahim hadda juz iyo kulli isuma aha, laakiin waa mithla juz-ihi oo kale. Hadda hayr lqur'aan waxaad ka suuroobi kartaa le oo ansaxayso inaad tidhaahdo an ittabic raac Ibraahiima raac xaniifan xali millata Ibraahim, Ibraahim diintiisa raac bay heli, Ibraahim raac baa la dhihi karaa, waa mithla juz-ihi oo kale. Saddexdaa shardi markii la helo mudaaf ilayhiga waxbaa laga xalin karaa. Mudaaf ilayhigu saaxiib xaal buu noqdaa wey, laakiin shuruuddaasa loo fiirinaya saxa shardi wey. Walaa takunu alxaalu ilaa nakira, walaa takunu ila bacda tamaami alkalaami, walaa yakunu saaxibuhaa ilaa macrifa. Walaa takunu alxaalu xaaladii ma noqoto ilaa nakirata, nakiro mooyaane wax kale ma noqoto. Xaalo weligeedba waa nakiro, liannaha low kaanat macrifa latuwhima annahaa nactu lilmancuut. Xaalada haddii laga dhiga macrifo, nacti bay ku darmanaysaa fii xaali nasbi. Nacti oo xaalatu nasbo joogo ayay isku darmanaysa. Markay nactiga ku iltibaastay fii xaali nasba ayaa laga daayey, waayahay macrifadii dhamayd baa laga marka nakira weligeed ba loo laazimay xaalada. Xaalatu rafca iyo xaalatu jarki iskuma darmanayaan. Marka xaalada waa mansuub, nactiguna dee matbuuciisa umu raaci. Markuu marfuuc noqdo marfuuc buu noqoni, mancuudku raaci. Markuu majruur noqdo wuu noqoni. Laakiin markuu mansuub noqdo, haddii xaaladii macrifo noqoto, nactiguna dee hadduu mancuudkiisa macrifo yahay isna macrifo noqon soo ma way isku darmanayaan. Masalan xaalatu nasbaha markii la joogo, ra'aytu zaydan baan arkay, zaydkii alcaaqila baan, ra'aytu zaydan alcaaqila. Alcaaqila talow ma nacti ba? Zaydkii alcaaqila miyaa mise alcaaqila xaal u yahay wey? Way isku darman lahaayeen hadday xaalada macrifo laga dhigo, labadooda lama kala garanayo. Markay isku darmadeen yaa le xaalada weligeedba nakiraha loo leeday. Ra'aytu zaydan baan arkay alcaaqila. Mar haddaad aragto inuu macrifo yahay, nacti inuu yahay ogow. Caaqilan haddaad aragtana caaqilan xaal yahay wey, markaas waa xaaladii iskuma darmanaya markaas. Walaa takuunu alxaalu ilaa nakira, saasuu ku leeyahy. Haddii la arka iyadoo macrifaha ka waran, alfaad baa lagu arkay macrifo, yani lafdi yani kusoo arooray oo nakira lagu awili, nakira lagu awilaya. Waayahay, waxaa laga maqlay carabta arsalahaa ninku geelii buu diray alcaraaka xaal ay tahay mid isceliliyeysa. Arsalahaa ibishi buu diray, wuu kaxeeye wey. Alcaraaka xaal ay geeli markaad yani surun ku kaxayso oo yani hasaa u kaxayso, dee wuu isgarbinaya sooma, wuu iscelilinaya. Arsalahaa wuu diray alcaraaka xaal ay tahay mid iscidhiidiyeyso, ya ibishi. Alcaraaka hadda waa la xaalaynaya fiil, macrifayna u eg tahay, lafdiga uga eg tahay. Wa jaa-uu way yimaadeen, ciidankii baa yimid, aljama alkafiira xaal uu yahay jamac aad u fara badan. Aljama jamac, alkafiira asaatiriina alarda, dhulkii dhammaabay astureen oo qariyeen. Faradii bay inta ka bateen dhulkii lama arkabo, wuxunbaa madax madow socdo. Ya alkafiira saas wey, aljama alkafiir, ciidan fara badan. Aljama baa laleeyay, al baa lageliy. Wa qowluhum qowlkoodii wey iyo ijtahid dadaal waxdaka xaalatay keliga, keliga iska dadaal niya. Waxdada dee kaaf oo damiir ahoo acrafu lmacaarifa loo ilaafeeye saliyel soo macrifo ma macaarifta markii laga soo hadlayey, haddii shayga loo ilaafeeyo, wixii loo ilaafeeyo kii mudaafka ahaa macaarifta mid kamida loo ilaafeeyo, macrifuu noqonaya soo ma? Oo weli waxaan kusoo marnay damiirka midka loo ilaafeeyey fii rutbati alcalam, calam rutbadiisu tegay. Ijtahid dadaal waxdaka xaalat keliya. Waxaan hadda yani waa axwaal kelimaadkan waa la xaalaynaya, macrifayna u eg tahay. Waxaa la leeyahay xagga lafdiga unbay macrifo uga eg tahay, laakiin waa nakira fi lmacna.
Nakiranimadaa la niyoonaya. Waxaan leeyahay arsilhaa dir ibishii, ama arsalahaa wuu diray ibishii oo wuu kaxeeyey, alcaraaka xaal ay tahay, xaala kownihaa muctarika, iyadoo iscidhiidhiyeysa, muctarikatan xaal ay tahay mid iscidhiidhinaysaa lagu awili. Alcaraakadii waxaa lagu awilaya muctarikatan xaal ay tahay, xaalada wasfi weeye, weli mushtaqaha laga dhigaayo waa muctarika, isma faacil baa lagu awilaya. Jaa-uu way yimaadeen aljama alghafiira xaal ay yihiin, soo xaala kownihim haafiriina xaal ay yihiin, aljama alghafiira ay haafiriina xaal ay yihiin, saatiriina alard, kuwa dhulka asturayo wey, waa likasratihim. Ijtahid dadaal waxdaka, yani xaal aad tahay keligaa, ay xaala kownika munfaridan baa lagu awey. Ya waxdahu laa shariika lah, waad meelo badan ku arkay, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu xaal uu yahay keligii. Waxdahu iyo waxdaka iyo waa isku mid soo maha, hadii damiir loo ilaafay macrifu noqon soo maha. Waxdahu xaal uu yahay ilaahay keligii, ay munfaridan baa lagu awili. Weligaaba markaad aragto waxdaka iyo waxdahu markaad aragto munfaridan ku awil, munfaridan xaal uu yahay keligii. Walaa takunu alxaalu xaaladii ma noqoto ilaa nakiratan, nakira mooyaane. Waa saas, wixii macrifo lagu arka waa la awili. Walaa takunu ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalku markuu taam noqdo bay xaaladu timaadaa. Walaa takunu ilaa bacda tamaami alkalaami, hadalku markuu taam noqdo ayay xaaladu timaadaa. Maxaa looga jeedaa? Xaaladu waa fadlo, fadlo weeye xaaladu, kalaamka isnaadkiisa way ka baxsan tahay. Marka biduunihaa buu kalaamku taam noqon karaa oo isnaadka kalaamka uu dhismi karaa wey. Saasaa looga jeeda xaaladu waa fadlo wey. Marka lagu leeyahay xaaladu fadlo weeye oo isnaadka kalaamkay ka baxsan tahay, markii lagu leeyahay macnaheedaa laga dooqtoomaa ma aha oo loomaba baahna, looma jeedo. Waa fadla haddii lagu yidhahdo isnaadka kalaamkay ka baxsan tahay markii lagu leeyahay xaalada waa laga deeqtoomaa oo looma baahno looma jeedo. Waxaaba laga yaabaa qad yatawaqaf macna alkalaam, kalaamka macnihiisuba inuu fahamka, kalaamka macnihiisuba la fahmo inuu xaalada ku tawaqufaaba laga yaaba, oo xaalada in la sheego maogi macnihiiba la fahmayo. Waa la arkay, waa suroobi kartaa tan. Marxaban, oo maxaa ka mid? Marxaban, ilaahay wuxuu leeyahay wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Wamaa khalaqna samaawaati, samaawaadki maana abuurin, waalarda ardadiina maana abuurin, wamaa baynahumaana maana abuurin. See ku dhex ilahay baa abuur, yaa kala abuur? Macnihii waa taagay oo hee hade laacibina xaalana okay, annagoo iska ciyaarayna maana abuurin, xik baan u abuurnay. Soo macnihii saxiix maa? Marka xaaladu macnihi ku taagaya o haddaan xaalada la sheegin macna alkalaam weli lama fahminba, mafhuumkii waa qarsan yahay. Walaa tamshi fi lardi baa ilahay, ardada ha ku soconin. Madinteenaayo ma cirkaan u duula maraxan xaalan, adoo kibirsan xaragatu kibir ardada korkeeda ha ugu socon, ya maraxan xaalaa tahay. Marka macnihii kalaamka inuu ku tacalluqaaba laga ayada ku tawaqufaaba laga yaaba xaalada. Marka xaaladu ma noqoto ilaa bacda tamaamilkalaami markii lagu leeyahay, ama xaaladu waa fadlo oo waa dheeraad oo yani cumdo ma aha xaaladu, isnaadka kalaamka kama tirsano, xaaladu fadlo weeye, bacda tamaami alkalaam bay timaadaa. Hadalku markuu taam noqdo keligeed markii lagu leeyahay xaalada macnaheed baa xaalada waa laga kaaftoomaa oo looma baahna looma jeede, laakiin isnaadulkalaam bay ka baxsan tahay. Isnaadka kalaam oo kalaamka mubtadaha iyo khabarka iyo ficilka iyo faacilka isnaadku kaasuu ku dhismaa. Mar haddii mubtadihi khabar la sheegay ama ficil iyo faacil la sheegay, kalaamkii waa dhisan yahi, laakiin macnihiisi waa laga yaaba shaygaa fadlada inuu ku tacalluqo macnihi xaaladaas ku tawaquf. Walaa.